Gacanuu ka jaba gacan asoo mobile kula
Yo, Baadil, aad ma hadashid, Baadilo.
Ee an maxaa sheegaya hadda Cumar an wax ma hayo.
Hadda ceebta ilaa asturaa dhahda dee.
De qofka
Okay, sug, okay, sug, okay, sug. Fadil waa sheegay. Cumeer, adiga Sundus maxaa ka dhexeeyo?
Yani waxaas aniga topiga samaad u joognaa.
Jacaylkii noo dhexeeya dhaweeno adagay adaa xiisiisi dhimay. Horta ninka Zaki Soomaali dhahaan.
Topiga meeshaan lagu soo saaray.
No, kaale Rusia, no, kan oo level 42 gan wuxuu fiirinaya akoonkii dadka saaran. Zaki Soomaali ku dhuftay, waxa u follow garaysan ee Zaki Soomaali level 6. Cumeer ku dhuftay, Cumeer level 18, Fadil Dumdum ku dhuftay, Fadil 17. Wuxuu leeyahay ninkan habeen kastana loo ciyaaro giftiradiisa kuwa miya uu leeyahay, wuu shakisan yahay. Russia, this is our friends, not our gifter, not my gifters. This is my friends, please. Wallahi wabillahi watallahi.
Waxa marna niyo.
Bismillah. Alimaan Xaajiyow, ama dhimatid waxaana ma dirtid oqoba kugu dhacday.
Faadil maxaa dhahda? Faadil maxaa dhahda? War Faadil wax ka dhex guuxoyaa walaalayaal.
Faataxa isku Faataxa isku marna is cafino.
Ilaaha ka hadala siiyo.
Maya, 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 Fadil jecelahay, waa fahansana aniga jecel jacaylkii qabyoobayo.
Nasiibka qadar maaniyo.
Sheekada Sundus iyo Cumeer iyo wad sheekadaas ay ugu socotay.
Oy, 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 oy. Aniga Cumeer iyo Sundus halkan ii saareen, qofka la haysta adiga waay. Nasiib qadar baajiyo.
Fiiri.
Waad ku lahayd agteyda xasuus igu qaaliya, qiimaad ku lahayd agteyda.
Oh, Cumeer dacwo u socota, Cumeer dacwo u socota.
Xasuus igu Allah, haddana bidixla waay moobeelka 90 su gacanta bidixda ugu haysta, gacantiyaa kululaatay. Ha Swedena haddaa imaanaa, tikidka ii soo dir. Alla, Sweden waan jeclaa imaataheeda ogahoy. Sweden uu jecel yahay, ma gabadha ma jecla.
Zaki, Zaki o Zaki. Zaki, hadalniyo aduu wax kugu dhex jira abtino.
War adaa hadli taqaanida, adi hadal, adaa wax
Zaki, Zaki, caadi iska dhigday. Niyo afarteenaba Malaysia joognaaye. Ha kala dhacna niyo.
Waayo aan kala qaado.
Malinayaa dhalinyartan muuqaalka inaad daawanaysay waa iska kaftin, waa iska ciyaaraya, laakiin xagga markii loo fiiriyo waxyaalaha ay ku kaftamayaan wax wanaagsan maaha dhanka dhaqanka markii la eego. Waxaad ogtihiin habeennimadii xalayna kasoo gudubnay abaara 5ta saaca habeennimo baraha bulshada waxaa la soo geliyay news ah in dhalinyartii YouTube leyda ahaayeen islamarkaana dalka Malaysia joogeen inay laba laba isku haystaan oo muuqaal laga soo qarxiyay, kuwana ayagoo qaqaawan, kuwana ayagoo shishad dhuuqayaan, kuwa ayagoo dad xamanayaan, balaayo dhan ayaa la sheegay. Saas haddana ay tahay ma jirto muuqaalaas cid arkay, laakiin dhalinyartan YouTube leyda ah, Jabra iyo groupkan haatan aad daawanaysa, dhammaantood tale wax kasta xog telefonkooda ku haysta, weliba qaar ka mid a ayaga weeyaa. Waxaa markii la leeyahay war arrintaa maxaa koos garayn karaa? Jabra ninka la yidhaah waa wiil yar Soomaaliyeed isla markaana TikToker ah. Dalka Malaysia markuu tagay waxaa lahay ninkaas wax tiro badan, xan tiro badan oo dadku ay aad uga sugayeen dhankaasi Malaysia. Jabra inoo keeni doonaa xanta, Jabra waa inoo keeni doonaa oo Jabra waa roofiyaan. Dadka qaar ayaa sidaa dhahayn, anigu sidaa ma dhihin. Ugu dambeyntii marka waxaa dhacday Jabra isbuuciyuu joogaa, intaasoo qalad ayaa banaanka imaaday. Waxaa banaanka imaaday in team 27 ay isku dhacsan yihiin oo xubno weyn oo ka tirsan inay team isku dhaceen, sida Amiir Qurux, ninka yihahda Kincayda, Asad Xaajow iyo arrimaheena dhammaantood isku dhacsan yihiin, oo xitaa gabdhihii ay iskhilaafsan yihiin, Sundus iyo Amiir ay isku dhacsan yihiin, group group micnaha u kala baxeen. Tii hore waa la yaaban, waxaa dhihi jirnay war team 27 dad walaalaha oo geyga Soomaaliya saameyn kaloo aada loo jecel yahay, is ixtiraamay ahaan jireen. Qof kastoo maanta YouTuber ah oo Soomaali dhihi jiray ma laga yaabo mar inaad noqoto team 27 oo kaleeto, inay unit sida u ahaataan oo isku xirnaataan. Laakiinse wixii la dhihi jiray iyo hadalkii wuxuu isku bedelay in maanta muuqaalo gacmaha lagu haysto, taleefanada lagu sito, inaanay salaanta team 27 ay iska qaadin.
Tiimkii in la burburiyo. Asad oo ahaa mulkiilaha islamarkaana tiimka in markuu sidaa intu u fiiriyo Malaysia, markuu arkay inays waxba ka soo soconin, fadeexad iyo ceeb ka soo socoto, inuu Soomaaliya iska aado. Bal fiiriya maanta fadeexada reer Malaysia dhex taagan, fiiriya. Waxaa lagu leeyahay gabdho tiro badan oo dhowr milyan heestaa micnaha muuqaal laga hayaa, ayagoo micnaha qaar ka mid micnaha shishid iblaahi ay dhuuqayaan. Bal xumaan baa samaysay oo zinaa samaysay. Ilaahay subxana watacala wuxuu dhahay zinaysan, zinaha samaysay, sidee baa u duwanaysaa? Waxaaba tahay qof khamirji oo daroogo isticmaalo, shishid iblaahi dhuuqaa tahay. Nasiib malihi daab inaad darooga leedahay, facaada ka haraysaa. Okay, bal intaa baxdo meel tagto adoo daroogo isticmaalaysa, dana see muuqaal iskaga duubi? Micnaha qofka markuu micnaha zinaysanayo, uu xumaan sameynayo, waxa la dhihi karaa xus ahaan waxbuu iska haysan karaa, dareen kaloo iska raadsan karaa la dhihi karaa. Laakiin war intaa baxa adoo daroogo isticmaalaysa iska duub, maxaa ka faa'iidi? Sidee micnaha ku ogolaatay adoo xumaan lagu sanay in muuqaal laga duub? Sidee ka ogolaatay? Haye, sidee ka ogolaatay? Oo waxyaalo runtii la yaab looyaa waxaa la rabaa marka oo idiin sheegaya, saaxib yaal, dadku bini aadam waxa la dhahaa way midabo badan yihiin. Waxa annaga aragnay noo soo gudbiyey iyo micnaha quraquraxda iyo waxyaalaha aan dabanayno inta badan wax fake ah. Nolosha dadku celebrityga micnaha noloshooda caadiga iyo mid la tuso runtii is big different, aad ay u kala duwan tahay. Haddaa ismoodaysa in heblaayo astursan tahay oo tahay gabar wanaagsan, heblaayo gabar wanaagsan ma ahaane, waa gabar habeenadii kalaabyada aado, shidaha dhuuqdo, micnaha meelaha aado wiya. Heblaayo haddaa umalanaysa gabar innocent wanaagsan, heblaayo ma wanaagsane, waa gabar xun oo dulan badan weeyaan. Haye, maanta bal ceebtaa fiiriya. Malaysia dad baa dad dhibaateeyaan waa maqli jiray, tiimati wax sixiraan waa maqli jiray, xasidi waa maqli jiray. Haatan waxaa soo baxdaybo in micnaha muuqaalo nin in wiil meeshaa joogo, Malaysia joogo, inuu heestaba indisk wax la yidhaahdo ama flash memory oo muuqaalada gabdhaha caanka dhan uga buuxaan. Ilaahay subxaana watacaala laga boqo. Gabdhahaas yaa la ceebeynin. Gabdhahaas waa gabdho Soomaaliyeed, waa role model bulshada inteeda. Soomaalina maalinta caan noqotaa maalintaa ugu daran. Gabar wadan lama mari kartid, meel ma istaagi kartid. Dad baa qof kastoo ku salaam waa ka shakinaya, waxaa dhihi ah meel lagu wato ama macnaa maqal laga duwa. Haye, waa dhibaato runtii aad u weyn. Marka dulunka intaa iska daano, isdhibaantada iska daano, team 27 sidaa marka hore isku xirnaadeen isku xirma, Ilaahayna ka boqo, iska daaya xumaanta waxyaalaha kale aad samaynaysaa. Oo intaas intaa anigu dhihi lahaa. Intaasaan muuqaalka sax beel jeclaysan loo wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka mahad celinaa runtii sida quruxda badan ay daawataan una xiran tihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsan tihiin.